والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegayo iyo kan sheegaaba Ilaahaynu naga dhigo dhammaanteenba. Waxaan bilaabaynaa xalaqo cusub oo iyadana muhiimad gaar leh oo silsilo cusub ayaan bilaabaynaa. Silsiladaas oon kaga hadlayno mas'alooyinka khatarta ah oo qofka muslimka la doonaya inuu ka digtoonaado. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa alkabaa'ir min adunuub, dunuubta kuwa u waaweyn maxay yihiin? Ilan qofka muslimka waxaa la doonayaa Ilaahay subxana wa tacala si ugu dhowaado inuu ka digtoonaado dunuubto dhanba, laakiin haddana kabaa'irta ayaa ugu sii daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay haddii aad ka dheeraataan kabaa'ir maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ka dheeraataan, ha ka fogaataan kabaa'irta aan iga reebnay, dembiyada yaryar iniga dhacayo Ilaahay subxana wa tacaala waa nii dembi dhaafaya uu leeyahay. Ilaahay ballan u qaadaya. Laakiin lilasaf dadka laba nooc wey. Dadna kabaa'irta iyagoo garanaya ku dhacayaan oo shaydaankii yuzayin lahum alcamal, wax wanaagsan uu dhigaya. Qaarna jahlnima u geynayso, ma ogsoona. Marka labada kooxba waxay u tahay waano, nafteyda ugu horeysa waano u tahay. Qolada ay iyagoo garanayso ismoogeysiinayo waxaan leenahay lacalahum yattaquun, inay Ilaahay ka baqaana laga yaaba markay waanada lagu celceliyo. Qolada oo aan lahaynna annagaa cudur noo tahay, macdira inoo tahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo berina dhihin waxay aad barateen maxaad u gaarsiin weydeen. Labada xaalaba waa laga maarmaan, siduu Ilahay subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegaba. Kabaa'irta maxay tahay? Marka hore dunuubta waaweyn markii la tacriifayo, xaqiiqatan culammadeenna tacriifka way isku khilaafsan. Xataa qaara waxay qabaanba dunuubtiina kabaa'ir waaweyn iyo dunuub yaryar loo kala eegin. Waa marxalo uu qofka muslimka u gaari karo inuu kala saarin dunuub oo dhanba, inuu agtiisa dembiga weynba Ilaahay agtiisa inay Ilaahay weynaantiisa inuu fiiriyaan. Oo waxay dhihi jireen laa tandur ilaa siqara dembiga ama ismiga ha fiirine, bal ilaa cadamat illaahi, Ilaahay weynaantiisa fiiri. Laakiin kabaa'irtaas marka dunuubtaas oo kabaa'irta ah oo qof kasta muslimka inay ka digtoonaato loo baahan yahay oo iska ilaaliso waa muhiim, ikhwaani. Maxaa yeelay culamada markay tacriifayeen kabaa'irta waxay ku tacriifeen, waxay yidheen waa kullu dembin, dembin kasto oo macsiyatin ama macsi Ilaahay lagu caasiyo oo xadada laha shaaricu, oo sharciga ama shareecadeena ay u xadiday cuquuba, cuquubadaas oo fi dunya ah. Marka qaaciday u sameeyeen tacriifa ay dhahayeen dembi kasto oo shareecada islaamka cuquubadiisa adduunya ku sheegtay, dunuubta cuquubadeeda addunya lagu sheegay. Maxaa yeelay dunuubna cuquubadeeda adduunya lagu jaraa, qaarna aakhira ayaa lagu xisaabtamaa keliya, qaarna adduunya iyo aakhira waa lagaa goynaya. Adduunyana waa arkaysaa, aakhirana cadaabka kusii sugayo. Marka markay tacriifayeen ay qeexayeen dunuubta waaweyn, waxay yidhaheen waa dembi kasta ama macsi Ilahay lagu caasiyo oo shareecada ay u xadidto cuquubo adduunye iyo aakhira ah. Masalan waxaa ogsoonahay asaariq, ninka tuuga ah, cuquubadiisa Ilaahay xadiday addunya waa la sheegay, faqtacuu, gacanta in la gooyo, sooma? Marka waxaa leeyahay kabaa'irtay soo galaya. Zinada Ilahay waa xaaraantamay, maxaa dhi cuquubo sheegay? Ninka xaaska hore nikaax maray waxaa la yidhi dil dhagaxa lagu dilo, kii kalena waxaa leeyahay fajliduuhu mi'ata jalda. Marka kabaa'irta markii la tacriifayey ayay waxay yidhaahaan waa dembi kastoo Ilaahay cuquubadii ama dembi oo caaqira wacdi ka dhacay oo Ilaahay lacnadoo saaray. Masalan dunuub kasta oo Ilaahay waa lacnadeeyey, kaafiriinta markii laga hadlayo, kufriga, shirkiga, sixirka, waxaasoo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwaas inay ay yihiin wax Ilaahay uu cadaab aakhiro ku ballan qaaday. Idan wax kastoo marka cadaab Ilaahay ku ballan qaado aakhiro ama adduunyo ku ballan qaado ama aakhira adduunyo, sida dunuubta qaarkeed, cuquuqul waalideynka adduun iyo aakhiro wey. Ninka aabihiis iyo hooyadiis caasi ku noqda Aakhirana Ilahay ciqaaba ku suga, laa yadkhulu janna. Nabiga wuxuu yiri, nabiga naar janna ma galayo ninka caaqa ah oo waalidkiisa caasiga ku ah. Janno iyo soo raba u tukado, soo raba sadaqa u baxsado, adduun waa u arkayaayo ilmihiisa caasi ku noqonayaan. Saas daraaddeed ayaa dunuubta xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga naftigooda kala sii qaada. Marka kabaa'irta waxaa jirta akbar alkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu sii waaweyn, waa kala weyn yihiin naftooda iyagoo isla waaweyn. Hadda waxaan nidhi sariqada kabaa'irta ka mid tahay, maxaa dhacay? Xadkeeda shareecada xadaday, laakiin kabiiro kale ka sii jira oo nabigu uu sheegay akbar. Walidalika xadiiska waxaa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam akbaru lkabaa'ir. Ma idin sheegaa kabaa'irta tan ugu weyn? Waxaana kuwa ugu sii waaweyn akbaru kabaa'ir, kabaa'irta ugu weyn yihiin haddana ay ka sii weyn yihiin dhexdeeda. Wuxuu yihi ashirku billaahi, ilaahay oo wax loola sharki yeelo. Wa shirku noocaan waay, laba nuuc uu leeyahay. Waxaa ka mid uu leeyahay sidoo kale wa qatlu nafsi, dilka in la dilo. Marka anaga nacam shirkiga weyn ah kow ah. Dabcan kabaa'irta markii la tirinayo, Imaam Dahabi kitaabuu ku qoray kabaa'ir lahayo oo 200 oo gaarsiiyey kabaa'irta waa weyn 200, laakiin 50na anaga xalaqooyinka 50ka waaweynka asalka ah ayaan ka sheegi doonaa. Kabaa'irta xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salatu salaam noogu sheegay oo leeyahay alaa ukhbirukum ijtanibuu sabca muubiqaati. Wuxuu yidhi todoba waaweyn ka dheeraada, todoba dunuub waaweyn ummadiisa ula hadla ay ka fogaada, maaha inaa ku dhacdaane meel lagu samaynaya xataa agteeda jooga macnaha. Walidalika aayaadka oo nahyiga Ilaahay subxana wa tacaala siiqa oo xurmada Ilahay markuu xarantameynaya siiqa bay leedahay, ama siiqada maadada naftigeeda laga dhalaaliyo, xurimat calaykum hala dhaho, waa meelaha ugu adag wey. Axala allahu albaaci waxarama riba, markii lafdiga oo asaga laftiisa laga bixiye oo ishtiqaaqiisa laga keeno xaraamta, kaasaa u adag. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo kan ijtanibu, ka fogaada. Waxaa ku xigo iyo waxaa la mid walaa taqrabuu. Ilahay zinada muxuu ku dhahay? Walaa taqrabuu zina, iska dhaaf inaa ku dhacda zine, ha u dhowaanba. Qamarka marka leeyahay fajtanibuuhu, ka fogaada. Macnaha waxaa leeyahay xadiis kala fasirayso oo leeyahay xataa maa'ida meel qamar lagu cabayo ha fariisanin, ma lagu ogola fariisto, aniga ma cabayo maaha, xataa meel maa'ida qamar lagu cabayo ha fariisan. Maxaa dhahay? Aayadda waxay ku timid fajtanibuuhu walaa taqrabu zina, iyadana wax kasta muqadimaadkeeda iyo ha u dhowaanin. Maxaa dhaw waa soo jiidanaysaa ninka maanta oo meel qamar dhalinyar ku cabaya fariisto oo yidhi aniga muslim ma cabaya uu yidhaaho, maalinka dambe wuu cabaya. Walidaalika Ilaahay usaa og, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ijtanabuu, ka fogaada markuu ku dhahayo xikmadaa ku jirto. Walaa taqrabu zina markuu ku dhahayo xikmadaa ku jirto. Hadaa maantana islaama hoostooda fafadhidid oo aad tidhahdo arooskaan ii kaxayna, kaafkaan aan ii wadaayo, ama halkaasaan ii wadaa, marka dambe mid isoo barufuumayso, iscataraysaa, gacanta u taaganaysaa, maalinka kale wax kala imaanayo, fa nadratu fa ibtisaamatun wahakada fa liqaa'un fa musiiba. Idan masalada marka waa masale khatar ah. Ilahay markuu marka alfaada uu cabirayo subxaana wa tacaala qur-aanka balaaqadiisa waxaa ka mid ah alfaada la cabiray. Ribada iyo markii laga hadlayo waxaa leeyahay xurimat, maca xataa in la yidhaha nahyi waaye, nahyigaa siiqadiisa laysa cindahu qariina daalatun cala hunaaka qariina saarifatun can alxaraam, ma jirto, lafdigaa yimid. Saas kabaa'irta aan ka bilaaba waxaa waaye qatlu nafsi, naf in la dilo oo dadka Soomaalida agteeda ka naqda wax sahlan, wax basiid ah. Xataa dadka geerida gashay nafta basiiday ka dhigteen, waa dhintay, Allah ha u naxariisto. Ikhwaani, qatlu nafsi kabaa'irta shirka billahi markuu nabiga sheegay qatli uu ku xejiyey nafta in la dilo aa sabab la'aan lagu dilin. Sababahana nabigaa noo sheegay alayh salam, sabab naf lagu dili karo nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Laakiin inuu qofka iska dilo ummadan ama nin isdilo, xataa nafta iska dhaaf inaad dad dishid, naftan adiga ma dili kartid. Walidalika islaamkan waa diin alcadl ikhwaani, waa diin alictidaal, waa diin dhexdhexaada. Islaamkan ma yaqaan naftan in qofka oo adduunkan Ilaahay abuurtay. Hadduu Ilaahay subxana wa tacala aayad ku cabaraya ninkii naf dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala naasa jamiican, haddii ley ka war aayaddaas si fiican u dhegeysta. Ilahi wuxuu ninkii naf dila oo fasaadin fi lard, ilan naftaas la dilay fasaada dhacaysa. Soomaali haddaan anaga maxaa isku haysanaa? Dagaalkeena muxuu ka bilaaba? Dadaa la dilay ilaa iyo xataa xukuumadii kacaanka intaa dadka la dilaynin caadi la ahay. Maalinkii dil bilaawday oo culamo dilil lagu xijiyey, Fasaadan fi lard. Oo Soomaaliya maxay u fasaaday? Asbaabaha weyn waxaa ah dilka nafta ayaa raqiis ka naqatay. Intii arrintaas ay socotana fasaadka waa jiraya. Marka walidalika Ilahi subxana wa tacala waa isku cabira naf la dilo iyo fasaadu fi lard, labada waa isku catifay. Man qatala nafsan bikayri nafsin maxaa lagu xaray? Oo fasaadin fi lard. Maxaa dhacay? Dilka nafta fasaad wey. Waddamadan Yurub aan joogna, reer galbeedka, war maxay kula tahay in loo joogaa? War kasta amnigaa loo joogaa, amnigaas la haasta keliya loo joogaa keliya. Bal islaamka intuu imaanay amni ma jirin, islaamka amnigu keenay. Waxaa cajiiba marka qof muslim sheeganayo oo amni oo beled waddan dhan amnigiis ku cayaarayo oo doonayaba ama website u samaystay. Maanta haddaa wax la dilin inay wax dhicin, wuxuu ku leeyahay maanta maxaa dhacay, wax ma la dilay? Oo joornaalada waa isku tumayaan wax la dilo, qabaa'ilka waa isku faanayaan. Dilkaas oo wax laga faa'iidayo ay dadka u maleeyaan inuu wax yahay. Diinteena dad in layska dilo oo bes la dhaho siyaasa ka jirto, siyaasa sharci saas maaha. Maxaa yeele nafta wax lagu cayaarayo maaha. Naf la dilo, naf la dilo, waxa nafta waxa lagu dilayo adiga maxadidid, shareecadan xukunto, hawadaada ha raacin, itibaacu lhawa ay kugu dhicin, yaa lagu qaldin. Laba ninaa ganacsi ku qabanayso, nin kaloo lacag siina, wuxuu leeyahay ninkaas iga dil. Nin kale waxaa arkaysaa qabiil as dilaayo, wuxuu leeyahay qabiilaha la kala celinaya gobolladii, waxaa leeyahay laba qabiila as dagaashay, maxay ku dagaalameen? Nin madax ah oo kursi fadhiyo oo maalin kasta waddankaas ama gaal la heshiinayo dartiisa isku dafaac. Maxaa dhac? Isku qabiil waaye. Cajiib soo maha? Ay caqli. Walidalika shacbiga waa cilada anaga askale, ikhwaani. Waxba yaa lagu mamarsoonin xukuumaad iyo dowladdan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yaa lagu mamarsoonin. Kamaa takunu yuwalla calaykum. Maxaa dhacay? Dilka ayaan iska banaysanaa, waa isku qosolnaa, waa ku sheekaysanaynaa. Maanta waxbaa la dilay. Nabigeen calayhi salatu salam xadiis waxaa ku socota: man acaana calaa qatli mu'min bishatri kalima, nis uq haddaad tiraahid, iska dhaaf ku farxdide, haddaad ku farxdid waa lagula soo bixinayaa. Maxaa dhacay? Wa tacaawunkay ka mid tahay. Qof haddaa ku qosashid qabiilkaaga aan la dilo, haddaa ku qosashid oo aad ku faraxdid oo ama qalbigaaga qabow ogolo, ogow munaafiqaa tahay. Munaafiqaan dilka mu'minka qalbigaagana qasla min anifaaqa ku jiro. Salaada safka hore ku tuka daarti, garka inta geyso, safka hore ku tuka daarti, salaadii kaa tegin. Maxaa dhacay? Nin muslima aad ku qosashay. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas intii ka qeliga qiyaamaha, walaa tacaawanuu, maxaa ku caawintay? Reer hebel waa la dilay, iska dhaca, gacan gacana kaa fujiso, dil dilaa kaa celiyo, laa bayn muslimiinta ma ah. Aayaddaas markaa ka soo tagna, marka haddii laleeyahay marka fakaanama qatala annaasa jamiican, maxaa dhacay? Dilka la bilaabo waa soconaya, ikhwaani. Hadda Soomaaliya dilkeeda dadaa soo bilaabay, ogow, ilaa ay dowladda hore, ilaa ay musuq maasuq geeya daarta, dadaa dad dulmi ku dilay, dulmigaas ayuu daba socdaa. Marka walidaalika nabiga calayhi sala slam wuxuu noo sheegay Qaabiil oo dilka bilaabay, nin kastoo dilo waxaa weeye dilkana waxa waaye waxaa iskale shaydaanka malahay, ogow, naftaa iskale. Maxaa dhec? Maxaa isku dilayna anaga? Maxaa isku haysanaa? War dad muslimiin maxaa isku haysanaa? Waxaa isku haysanaa naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay reer hebel inuu koreeyo, reer hebel inay madaxweyne ahaadaan, reer hebel inay iyagu gobol ficnaadaan, batroolka reer hebel keliya in loo soo saaro, dadka kale iska dhintaan. Nin kastaasay ku jirto. Islaam, ayna alislaam anta adi islaam oo islaam oo dhahayo manka ninka man nafasa kurbatan, ninka muslim kurba ka feedi nin dhahayo ay ilahay qiyaamo kurba kaa feedi, adigana waxaa leeyahay tolkeyga le waxaas ha cunaan bes, batroolka annaga iskale lagama taaban karo, geele inta annaga iskale, annaga madaxtinimo iskale, idinka maxaa tihiin? Idinka ay diin hada? Walilasaf almujaahiruun waa kufaanaynaa, xataa lama xishoonayno. TV-gu soo istaagaya ninka waa la yaqaana kule, dadka waa la kala yaqaana. Maxaa lagu kala yaqaanaa? Falyatanaafas ilmutan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka la kala yaqaana Ilaaha sheegay, adiga maa manoo sheegaysid, Ilaaha sheegay ina akramakum cinda Allahi atqaakum asaa yiri. War ninka niigu kara badan waxa weye kan niigu taqwo badan, laakiin adiga manoo dhehaysid ninka lagu laan dheer mana dhehaysid adiga. Idan min huna aayaddaas marka waxay ku leedahay waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Waxaan leeyahay war Soomaaliye, war dilka cala alaqal hadduu dhaco ka murgooda, nin tolkaaga ahayn, nin walaalkaa ah haddii la dilo, waxaa la rabaa dadka inay isku kaashadaan oo gacantaas yadu madluumka aan qabano, ninka dhaalimka aan qabano, aan iska tagno intaan. Laakiin aan dilka aan iska sahalsanayno, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala, bal fiiri aayad Allahi, waman qatala mu'minan, Ilaahay subxana wa tacaala waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. War ninka dilni mu'min fajazaauhu jahannam uu le Ilahi subxana wa tacaala Khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba Allah calayhi yaa ahaaday, walacanahu waacadda lahu cadaab. Aayaddaas meeqa macna leedahay? Meeqa waa goodin ah ka dhacda halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu adoonsaday inaan ka tagin. Ilahay mu'miniinta markuu sifeynaya, mata markaan ku dhahay nin wax dilaya ama nin ku farxaya mu'min ma aha, wow, iimaankiisa kaamil ma aha, hana ninkaas ha isku laabto. Nin gaal, nin muslim la dilay oo qabiil ahaan ugu farxay, ha isku laabto ninkaas. Maaha inaad ragga isku xiiqinaysa qiyaamaha godka kaligaa aad galaysaa, kaligaa cid kula galaysa ma laha. Kuwa dhinteen yaa weydiiyey maanta? Madaxdan uu ahaa jiray oo qabiilka huri jiray ama qabqabalayaasha dhinteen yaa weydiiyey maanta? Aw wax sheegaya ma aragta? Kuwaas adduunkana magaa sheegaya markaa dhimatid, aakhirana waa ka daran tahay. Nin maanta oo iiwaa ku siinaya ama ku gurmadaya male, falaa yansuruuna, nasri ma jiro maalinkaa. Idan caaqilka markaa tahay iska ilaali. Ilahi subxana wa tacala marka mu'miniinta markuu waxa leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah. Fiiri shirkiga waxaa lagu xujiye war Ilahay kuwaan wax u shirki yeelaynin. Mu'miniinta waxaa sifaadkooda waxaa ka mid a kuwa Ilahay subxana wax u shirki yeelaynin iyo walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf ma dilayaan ilaa Ilahi subxana wa tacaala xaqeeda ahayd. Ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Tirmidi, Abi Saciid Alkhudri ee Abi Hurayra, wuxuu leeyahay qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu. Waa kana aayad xadiiskaad sheegaya, hadday samaawaadka ahligeeda waa malaa'igta iyo ahla ardi oo dhan ishtarakuu isku kaalmaystaan ay ku shirkoobaan fii damin mu'minin, hal ninoo mu'mina dhiiggiisa hadday ku shirkoobaan, la akabahum Allahu fi naar, cadaabka Ilahay u gelin lahaa. Billahi calayk, armeeqa qalqal. Aniga waxaan u malaynaa dhalinyaradaas wax dilaysa iyo kuwaas oo afka duuban wax dilayaan kaliya inay wax diloohayaan, laakiin dad kale ku kaalmeeyo galaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalinkaaga iyo gacantaada dee naarta ku geysa ka war. Kaasna dad dhiig u galay, adigina qabiilkaa taa ku farxday, adiga waxaa taa ninka dowladda mucaadar ku hayo ma fiirinaysid. Ninaa wuxuu rabaa dowladdan inay dhacdo rabaa, dowladdana dadka taagta ma rido hayaan, dad ajnabiga taagtay, xataa dadka ajnabiga wax ma ka sheegayo. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay dowladda hal rido, too kale deetan wuxuu leeyahay hal rido. Maxaa dhacay? Markaasuu markuu meel qarax ka dhaco baararka subaxda soo kuwa soo fariisanaya, shalay qaraxa dhacay soo fariisanaya. War meesha amni ma jira, Muqdisho amni ma jira. Qadiyadiisna waa qadiya Muqdisho ka taagan tahay kaliya. Ayna alislaam ikhwaani? Maxaa dhacay? Asaga gobolkuu degan yahay iyo Muqdisho waa laba reer kala degan, intaas uu fiirsado asaga dhanbo intaas basiidaa tahay. Wallahi yaa siyaasi, ninkan siyaasi isku sheego caqligaaga aad u gaaban yahay, laakiin waxaa kaa daran kuwa aqoonsanaysa, kuwa aad tiri aqoonsatay oo baararka fadhiya dhahay maanta meesha amni kama jiro. Maxaa dhacay? Muqdisho wey. Koo kale wuxuu leeyahay Hargeysa, koo kale wuxuu leeyahay Boosaaso, koo kale magaalo kale, magaalayn inay ka taagan tahay kaliya. Markaas ninkaas saas dhahay waxaa laga yaaba masaajidka salaad saas uu tukana, sadaqaad hala bixiy, kana hala bixiy. Laa, wadkhuluu fi silmi kaafa. Ilah wuxuu leeyahay war diintaadoo dhammaystiran gal. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna, reer Bani Israa'iil lagu cadaabay, diintii qaar ka tageen. Soomaaliya diinta waxaan ka tagnay gobol, gobolkaasi waxaasaa kala tagnay. Gobolka diintu waa kaaga weyn yahay. Reer hebel, reer hebel maaha ikhwaani meesha. Walidalika xadiis kale Bara ibn Caazib nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri aan ku banaa, Imaam Bazaar iyo Tabari iyo soo saareen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yukhraju aw yakhruju cunuqun min annaari. Wuxuu yidhi naarta markii la keeno, wajii'a yowmaidin bijahannama, Ilahi wuxuu noo sheegay in la keeni doono iyadoo 70,000 malag ay wadaan ay la keena naarta. Wuxuu yidhi qoor dheer ay soo baxsanaysaa, marka cunaqaa ka soo baxay, qoor dheer ay yeelanaysaa iyada naftigeeda qoor yeelanayso. Yakhruju cunuqun min annaari, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa ka soo baxaya qoora ka soo baxayso oo yatakalamu, waa hadlaysaa qoortaas, dadkan meeshay joogaan waa hadlaysaa. Maxay leedahay qoortaas? Dhegeyso marka, waxay leedahay: wukiltu alyawma bihalaatin, saddexa maanta lee wakiisha bes aniga. Qoortaan waxay leedahay waxaan cunaa aniga aan laqayaa oo cadaabka aniga u qaabilsanaya keliya saddex qofood. Yaa wa kaas? Bikulli jabbaarin, nin kastoo isla weyn. Alla Soomaaliya maxaa dhibaatana haysta? Nin kastoo isla weyn, ama madax ha ahaado ama boqor magaalo ha ahaado, waddan ha ahaado, boqor hebel iyo boqor fulaan iyo boqorka beledkaas la dhaho, kullu jabbaarin mutakabir, jabbaar aniga cunuqaas u taagan. Naarta waxay leedahay anaa lee wakiisha maanta. Yaa kale ka mid? Wabiman jacala maca Allahi ilaahan aakhara, ninka Ilaahay u shirkiyey mushrikiintana anaa lee saaray. Yaa ninka saddexaad ma ka siisin marka meeshaa u socdo halkaas wey. Waxay leedahay wabiman qatala nafsan bigayri nafsin, ninka nin gardarro ku dilay. Billahi calayk, Waxaa lagu lamaaniyey dadka jabbaariinta ah oo isla weyn oo madaxda iyo muluugta oo dadka iska lahayn, hala soo qabta, hala dilo ninkaas, hala xeer, kuwa iska dhahayo jabbaariinta isla weyn. Socodka magaalada gobol kasta markaa tagtid, jabbaariin ilay dad dhahayo hadalka ku turu iska leeyahay, janan oo wataa, gaashaan oo wataa, mutakabir wey. Ilaahay naarta waa ka xarim. Xadiis wuxuu ku leeyahay nin kastoo layin ah, sahla ah, ilahay naartiisa ma gelinayo. Nin isla weyn haddaa aragto, isla qab weyn oo socodka iyo reernimo iyo wax ku maal iyo wax ku faan haddaad aragtid, jabbaara la yidhaha. Kaas wuxuu yiri naartaas anaa iskale tiri. Yaa lagu lamaaniyey marka? Iyo ninka Ilaahay u shirka yeelay iyo adiga. Fayantawi calayhim fayaqdifhum fi qamaraati jahannam. Uu xadiiska Bazaar soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sidoo kale lazawaalu dunya, xadiiska Bara ibn Caazib, lazawaalu dunya, adduunkan inuu Ilaahay baabi'iyo, ay zuusho, adduunkan dhan baaba'o ayaa ahwanu cala Allahi, Ilahay agtiisa ka sahlan. Maxay ka sahlan tahay? Min qatli mu'minin bigayri xaqin. Billahi caleyk, nin masaajid ka soo baxay ayaa la dilaya, nin guri aaminka ka soo baxay. Ilahay waxaan islaamkan asaa aamini keenay heer Mako, heer ahlulxijaaz. Markay diintan timid, Ilahay waxyaaba ku manaysta waxaa ka mid eh alladii atcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Cabsiyaan ku nool lahay. Xalaqadan oo dilkan oo soconaay, kadibna ilaa ay 50 oo dembi waaweynaan ka hadli doonaa. Haddaan wax qaladnay, nafteydii shaydaana ka ahaatay, haddaan saxane towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.